Madaxweynihii dalka Lubnaan Joseph Cawn oo Israa'iil ka dalbaday in ay u fasaxdo shaqaale uu u diray xaafadaha koonfurta Lubnaan si tuubooyin burburay oo biyo ah ay dib ugu hagaajiyaan shacabka, iyo Israa'iil iyada oo bahdilaysa madaxweynaha dalka Lubnaan miino ku wada xirtay guriyaashii tuubooyinka loo hagaajinayay, sidaasna dhulka kula sintay. Iiraan oo gantaaladeeda musiibo ay ka dhaliyeen wakhti xaadirkan gudaha Israa'iil kadib markii ay burburiyeen warshad kiimiko oo sunteeda shacabku ay hadda waxyeeleynayso, iyo Xayfa oo warshad koronto iyo dhismayaal ay dukum daakum ka dhigeen gantaalaha Iiraan. Haddaba khasaaruhu intee ayuu la egyahay meelaha la bartilmaameysaday? Iiraan oo soo bandhigtay shuruudaha ay ku joojin karto dagaalkan, iyadoo ay ka mid tahay in la bixiyo magdhow khasaaraha dagaalka uu gaarsiiye Iiraan, iyo in marinka Xurmus maraakiibta adeegsanaysa ay dhaqaale ka qaadato, iyo Donald Trump oo ku hanjabay habeennimada Talaadada saacaddu marka ay tahay 8da fiidnimo in Iiraan loo yaabo oo baabi'in doono. Xogahaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Saaxiib, like saar haddii uu ku soo gaaro si muuqaalka meel dheer uu gaaro, ciwaankana follow dhaho si aad u hesho wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn waxa uu la kulmay bahdilaadii ugu weyneed, waxaana ay Israa'iil ku bahdishay kadib markii uu dalab u gudbistay madaxweynaha uuna kaga codsanayo in ay oggolaadaan shaqaale tuubooyinka hagaajinaya biyaha dadka lagu siiyo. Waxa uu sheegay in koonfurta ay ka jirto biyo la'aan, taasina ay sababtay in tuubooyinkii ay waxyeeleeyaan weerarada iyo dagaalka Xisbullah Israa'iil dhex maraya. Saas la ajligeed dadka xaafadda maadaama biyo ay u baahan yihiin, wuxuu Israa'iil ka codsaday in tuubooyinkaas hagaajintooda shaqaalaha loo ogolaado, ayadoo la marayo Laanqeyrta Cas iyo ururada kale ee caalamiga ah. Israa'iilse waxa ay jawaab uga dhigtay madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn in dadkii ay ka soo saarto guriyaashii tuubooyinka la rabay in loo hagaajiyo, kadibna ay miinooyin ku wada xirtay, iyada oo dadkii reer Lubnaan ee guriyaashooda miinooyinka lagu xirnaya iyagoo arkaya ay Israa'iil si fanifani ah ciidankeeda ay dhulka ula simeen kadib markii ay ku qarxiyeen miinooyinkii. Taasi waxa ay keentay in dhammaan hadda xaafad dhan oo koonfurta ku taalla oo xuduudka u dhow gebi ahaanba ay Israa'iil dhulka la sintay, ayna gelisay cagafcagafyo, iyada oo burburinaysa inta kale ee dhismayaasha ka harsan. Wixii miinadu ay leeftay waaba yeelkeed. Israa'iil ficil la yaab leh ayay markaasi samaysay, iyada oo madaxweynaha dalka Lubnaan si xun ay warbaahinta u bahdileen kadib markii loo sheegay in dalabkiisiina la diiday, meeshii uu codsaday in la hagaajiyana si toosa markaa loo burburiyey. Balse ururka Xisbullah oon daqiiqado ka soo wareeganin ayaa u rabay inay u aargudaan weerarka. Waxay direen diyaarad drone ah, taasoo nidaam difaacyada Israa'iil aad uga yaabisay. Diyaaradda ayaana si toosa waxay u burburisay bartilmaameed muhiim ah oo xaafadaha waqooyiga ee dhulka laga haysto Falastiin ee Kiryat Shmona la dhaho, halkaasoo burbur xoog leh ay diyaaradda ka geysatay, iyada oo Israa'iil nidaam difaacyadeeda ay markaa ku fashilmeen. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, Iiraan waxa ay geysatay weerarkii ugu halista badnaa. Israa'iilna waxaa ka taagan musiibo ah in la badbaadin la'yahay dadka, maxaa yeelay kiimiko soo burqamaysa iyo sidoo kale koronto ololeysa xaafadaha markaasi Haifa iyo sidoo kale meesha la dhaho Niyod Hova oo ayaduna ah goob ay ku yaalaan xarumaha markaasi warshadaha kiimikada. Waxaa la arkayey gantaalaha balastiiga ee dowladda Iiraan oo si toosa nidaam difaacyada uga gudbay, iyaga oo ku dhacay meelo muhiim ah oo gudaha Israa'iil ku yaala. Xaafadda Barsheeba ayaa la sheegay in si toosa warshad halkaa ku taala ay Iiraan u burburisay. Haifa, warshad la aaminsan yahay inay tahay mid sifaysa shidaalka iyo markaa mid koronto, in gebi ahaanba ay baaba'een. Dhismayaal dudumay ayaa ilaa hadda dadku ay ku hoos jiraan, ayada oo ragga gurmadka Israa'iiliyiintu ay sheegeen in aysan awoodin in dadka hoos ka qaylanaya lasoo badbaadiyo, maxaa yeelay kiimiko meesha ka dilaacday oo ilaa hadda aan la garanayn kiimikada sunta ah sababta ay u dilaacday iyo xog faahfaahsan oo aysan Israa'iil markaa ka bixinin. Israa'iil.
Waxa uu ra-iisul wasaaraheeda saacado un ka hor ku booteenayay in si toosa ay u bilaabmi doonto weeraro si toos ah loogu garaaci doono xarumaha markaasi tamarta iyo kiimikada ee gudaha Iiraan, taasoo ayada laftirkeeda musiibo ku noqon doonta dhanka dowladaha Carabta iyo markaasi caasimadaha dowladaha Carabta, maadaama dowladaha Carabta ay la safan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Si kastaba ha noqote Iiraan fariin ayay dirtay, taasoo muujinaysa weerarka maanta Beersheba, Niyodhova iyo sidoo kale Haifa ka dhacay in dhammaantood uu muujinayo in Iiraan laftirkeeda ay mugdi ka dhigi karto Israa'iil, ayada oon ka argoosan markaasi dowladaha Carabta, ayadoon weerarin. Marka laga tago qodobkan, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin kooban bariisa bulshada kusoo qoray. Waxa uu leeyahay habeenka Talaadada 8da fiidnimo marka la gaaro, Iiraan waa loo yaabaa, waxaan ka geysan doonaa cadaab ama weerarkii ugu halista badnaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa arrintan asna shuruud wuxuu uga dhigay in lagu baajin karo in la furo marinka Xurmus, kaasoo uu sheegay haddii ay furi waayaan habeennimada Talaadada ah in Maraykanka diyaaradihiisa dagaalka ay geysan doonaan weerar adag oo markaa burburin kara kaabayaasha tamarta, Iiraanna ka dhigi karaa meel mugdi ah oo aan koronto ka jirin. Marka laga tago hanjabaadda, Iiraanna waxa ay ka jawaabaysay war ay daabaceen warbaahinta gudaha dalka Maraykanka, kaasoo lagu sheegayo in madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay wadahadal hadda la leeyihiin dowladda Iiraan ugu furi lahaa dib marinka Xurmus oo ay maraakiibtana dib ugu adeegsan lahaayeen. Madaxweyne Donald Trump wadahadalkaas marka laga tago, Iiraan ayaa soo hadashay, waxayna Iiraan leedahay dhowrkan qodob haddii la ii sameeyo waxaa suuragal ah inaan aqbalo wadahadalka, dagaalkana aan istaajiyo. Qodobadaas waxaa ka mid ah in loo ogolaado in marinka Xurmus ay Iiraan maraakiibta ka qaadato shidaalka dhaqaale ay markaasi iyagu dejiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka labaadna noqonaya in Iiraan la siiyo magdhow, maadaama weerarka khasaare xoog leh uu ka soo gaaray, yacni duulaanka ay sheegtay Israa'iil iyo Maraykanku inay ku soo qaadeen inuu ahaa mid gardarro ah, kaasi oo waxyeeleeyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Saas la ajligeed, haddii magdhowgaana la siiyo waxaanu joojin doonaa weerarka, ayay leedahay dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan shuruudaha ay ku xirtay waxaanu kasoo xiganayna Aljaziira, waxayna leedahay Iiraan marnaba diyaar uma aha iyada oo aan la fulin labadaasi qodob in ay markaa joojiso dagaalka. Marka Donald Trump iyo Iiraan waa ismaagan yihiin. Isaguna Talaadada 8deeda fiidnimada ayuu leeyahay waxaan ka dhigi doonaa meel mugdi ah dowladda Iiraan. Iiraanna waxay leedahay waxaa hayse soo daa, ilaa labadaa qodob la ii sameeyo haba yaraatee ee wax tallaabo ah oo aan qaadi doono oo lagu joojinayo dagaalka ma jiri doonto. Dhinaca kale, madaxweynihii dalka Ukraine ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey taariikhda ee si official u booqda dalka Suuriya, asaga oo maanta la kulmay madaxweyne Axmed Al-Sharac. Baraha bulshada waxaa aad u qabsatay labada nin in ay markaa yihiin laba nin oo Israa'iil iyo Maraykan ay kala wataan. Marka si kasta oo ay noqoto oo eedeymaha beenta markaa la jeedinayo, haddana madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski wuxuu safarkiisa noqday safar taariikhi ah, wuxuuna noqonayaa muddo sanado ah madaxweynihii ugu horreeyay ee Ukraine ah oo markaasi isagu safar ku taga gudaha dalka Suuriya. Waxaana aqalka cad ee waa aqalka madaxtooyada, cafwan, ee dalka Suuriya kusoo dhaweeyey madaxweyne Axmed Al-Sharac, iyada oo arrimo badan markaa ay ka wada hadlayaan. Hore ayuu Zelenski wuxuu booqasho ugu tegey dowladaha Carabta, marka safarkanna kii ayuu la mid yahay ayaa la yidhi, sida ay madaxtooyada markaa Ukraine ay sheegayso. Wuxuuna ahaa kulan runtii taariikhi ah oo muujinaya in madaxweynihii ugu horreeyey uu ku dhiiraday dalka Ukraine in uu Suuriya gudaheeda tago. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin. Ciwaankan haddii aad ku cusub tahayna, saaxiib follow dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad ayaad u mahadsantahay, habeen wanaagsan.